Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo diblomaasiyadeed oo deg deg ah la yeeshay qaar kamida wadamada caalamka, iyaga oo Soomaaliya u muujiyey garab istaag buuxa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kala duwan iyo wadatashiyo diblomaasiyadeed oo la yeeshay hogaamiyaasha Bariga iyo Geeska Afrika oo kala hadlay arrinta ku saabsan sheegashada Israa'il ee aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wada hadallo diblomaasiyadeed oo deg deg ah uu qadka taleefanka uu kula yeeshay xubno kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha IGAD, madaxweynaha Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika William Ruto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta uu qadka taleefanka kula hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha Tanzaniya Marwe Saamiya Suluuxu Xasan iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyey garab istaagooda buuxa ee gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo ka soo horjeeda Axdiga Qaramada Midoobay, mabda'a Midowda Afrika ee midnimada dhuleed iyo qawaaniinta hagaya xiriirka dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada wadatashiyo uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee caalamiga ah ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Kulamadan kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladaha caalamka ayaa ku soo beegmaysa iyadoo gebi ahaanba waddamada caalamku ay si isku mid ah uga soo horjeesteen sheegashada Israa'il ee ku aadan aqoonsiga ay siisay Somaliland, waxaana waddamadaasi ay sheegeen in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana Israa'il aysan xaq u lahayn in ay farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid ay siin karto aqoonsi ama madax bannaani dowladeed. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mareykanka ayaa diiday in Israa'iil uu ku raaco sheegashada aqoonsiga Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wargeyska The New York Post ee laga leeyahay Mareykanka ayaa qoray in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u sheegay wargeyskaasi inuusan si deg deg u taageeri doonin go-aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsan aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu marka hore qiimeyn ku sameyn doono arrintaasi, isaga oo tixgelinaya talooyinka iyo danaha xulafada istaraatiijiga ee muddada dheer ee Mareykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu Isniinta la kulmo madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay inuu kulankaasi kusoo bandhigi doono hindisaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Israa'iil ayaa ka mid ah xulafada ugu dhow ee Mareykanka ee gobolka. Dhanka kale, dalalka saaxiibka la ah Mareykanka, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa si cad uga hor yimid inay Israa'iil aqoonsato Somaliland, iyaga oo muujiyey walaac ku saabsan saameynta arrintaasi ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Sidoo kale, dalal badan iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ee ay Soomaaliya ka tirsan tahay ayaa si cad u diiday, waxaana ay ku tilmaameen aqoonsigaasi wax kama jiraan ee Israa'iil ay siisay Somaliland, iyaga oo mar kale ku adkeeyey taageeradooda midnimada, madax banaanida iyo dhuleednimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyay hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ahaa in Somaliland uu u aqoonsaday dal madax bannaan. Xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlayay banaanka aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbalaynin arrintaasi, ayna go-aan lagu diidayo kasoo saari doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa muqadis, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada Waqooyi Galbeed Ee Soomaaliya ee ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahay inii abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casawajalihuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tegtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinka ini baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo howlgalladaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabada Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan. Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan. Hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa.
Ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyahana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo la ogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa, jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga, magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hoggaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay, in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Gandar Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo o dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliyihii ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa si adag uga soo horjeestay aqoonsiga ay sheegatay Israa'iil in ay siisay Somaliland. Shacabka oo amuurahaasi ka hadlayana waa kuwan.
Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo waxaad loola yaaba, waana waxaad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhaweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen.
Laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeennayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal.
Islaamkii waxaa la doonayaa inuu islaamnimo ku dhinto kuna noolaado intay naftu arwaaxda ku jirto, laakiin Yuhuud iyaa aqoonsanaysa. Waxaa raalli kama ihi, waxaan aqbalsanahayna ma aha. Dadka islaamkaana waxaan u sheegayaa inaanan Yuhuuddaa inaynu aqoonsanayn.
Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaa.
Runtii waa wax aad loola yaabo. Aqoonsigii la sugaya lalahaa muddo 40 saacadood lagu dhawaaqayaa in maanta Yuhuud naga daba tuurto oo wax aad loola yaabo, waana wax aad looga xun yahay. Koley run ahaantii anuma soo dhaweynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su-aashaas waxay la tahay, Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su-aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacabaa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaasi waxay tahay waa wax aanan sax ahayn, iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa marka Qaramada Midoobay ha ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama ihi, mana raacsani, sababta oo ah islaamnimadii waan ka dibaddaan ka noqonaynaa, waxa islaamnimadana raalli kama ihi.
Laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso. Baddeenayna doonaysaa Talaabiidta laftigeegu oo Itoobiya u rabtaa. Waa ka soo hor jeednaa annagu haddaan nahay gobolka Awdal. Ictiraaf haddii la doono, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaan.
Waxaan arkaa moogta niman Yuhuud, moogta niman axdla maaha, niman qolla maaha. Markaa moogta nimankan maanta niman Xuutiga u socdaan, iyo socdaan nimankani. Markaa waxay doonaysaa ay daba yimaadaan Xuutiga uga waran bacdeen Somaliland lagu dhaqso doonaya, way fahantay. Markaa Somaliland intaas haddana aqoonsan wey see waddan aqoon kuma soo korin karo, waxba kuma soo korin karo. Markaa moogta mushkilad iyo cagaala galayaan. Markaa waxaa leenahay ma aqoon ma fiicnaan lahay qaad intaas wadan diideen, dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahayd ya. Markaa moogta aqoonsa dhib kusoo jiidaya waa maanta Jibuuti maanta loo jaa moogtay xabad haddii maanta qashoysantay way kusoo rideen ilaa naga imika laga waranaya, may fahantay. Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa moogta ictiraafka iyo inayna dacaalaadtoo doontii.
Dhinaca kalena, shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragti ka dhiibtay faragelinta Israa'iil ee dhulka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Cabdishakuur Xidig.
Yuhuudduna hadday ictiraaf cid siinayso, iyadii baaba Yuhuuddu aan adduunkuba aqoonsanayn oo genocide samaysay, waxay aqoonsatana iska daa. Marka habar dhali weyda alala kuwaalatay baa la yidhi, meel uga tooboon bay waayeen qoladaasi ay ka degto.
Yuhuudda waa in lala dagaalamo, waddankeena lama taaban karo, midnimada waa muqadas, lama taabtaan. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanna waa inay ka dhidhiyaan arrimahan.
Yuhuudna dee dalkayga dhulka soo geli mayso. Dhulku waa dhul Soomaali leedahay, dad muslina ale. Dee hadda derbi adag baanuba ka samaysanaynaa, derbi dheer.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalida iyo weliba kuwa caalamkaba ay haysato aqoonsiga Israa'il u fidisay Somaliland, ayaa waxa madaxda caalamka, kuwa IGAD iyo kuwa Jaamacadda Carabtuba saadaalinayaan ama falanqaynayaan aqoonsigaasi, iyadoo dowladda federaalku si adag uga soo horjeesatay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa codbaahiyaha Universal Somali TV uu la dhex qaaday mikrofoonka si uu wax ka weydiiyo arrinta ku saabsan qadiyadda Israa'il ay dhex keentay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina aqoonsiga ugu fidisay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka aragti dhiibanaya arrinta saacadihii lasoo dhaafay aad loogu hadalayo social mediyaha iyo weliba siyaasadda caalamkaba.
Magacayga waxa weeye Cabdisaaq Ismaaciil Cali oo ku magac dheer Suldaan. Waxaan ka hadlayaa aragtideeda ku aadan alalaaska baxaya ee beenta malaawaalka ee maamulka isku magacaabay Somaliland, isku magacaabay dowladda. Aragtideeda markaan ka dhiibto, aragti ahaan waxaan u arkaa waxaa weeye arrintaasi inay tahay arrin aan waxba ka jirin, inay tahay laablakac aan waxba ka jirin baan arrintaa u arkaa. Yuhuudduna hadday ictiraaf cid siinayso, iyadii baaba Yuhuuddu aan adduunkuba aqoonsanayn oo genocide samaysay, waxay aqoonsatana iska daa. Marka habar dhali weyda alala kuwaalatay baa la yidhi, meel uga tooboon bay waayeen qoladaasi ay ka degto.
Dee wax aqoonsi lahaa ma jiraan, waa iska khiyaali kowdii. Midda kale, hadda ma 25 baa lagu jiraa, ma cid baa la aqoonsaday? Adduunku waa uu soo xidhaya. Waxa weeye ninkan Cirra wuxuu is leeyahay waxaan waa farsamo nimankii saaqoys haya.
Oo waxa la qabiil qabiil isu haya, bal isu keen buu isleeyahay oo midee oo marba been u sheeg. Waa waxaan waa iska raaciyay beena kan waa iska muqayiliin oo mar allaala markay qayilaan bay balaaya istustaa moogtay oo dhaha waxa layna ictiraaf. Waa wax ictiraaf leh ma jiraan.
Ictiraaf annagu uma aragno. Waxaa waa ciidan, waxa weeye yuhuud. Yuhuudna dee dalkayga dhulka soo geli mayso. Dhulku waa dhul Soomaali leedahay, dad muslina ale. Dee hadda derbi adag baanuba ka samaysanaynaa, derbi dheer. Haa, dee Soomaaliya waxay la tahay dee waa u jeedaa, waxay la tahay dee waa duqaynaysaa bay la tahay dee.
Ictiraafka ay sheegeen nimanka Yuhuudda Israa'iil ay yidhaahdeen waa maaragta waxaan ictiraafnay goonigoosiga Somaliland, arrintaas arrin wax ka jira maaha, mana ictiraaf karaan. Shuqul iyo shaqo ay ku leeyihiin dhul Soomaaliyeed inay soo farageliyaan yuhuuddaasna maaragtay waa wax khaldan. Waxaan leenahay ictiraafka aad leedihiin waxaan u haynaa Somaliland, waxa uma haysaan.
Waxaan leeyahay yuhuudda waa in lala dagaalamo. Waddankeena lama taaban karo. Midnimada waa muqadas, lama taabtaan. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaanna waa inay ka dhidhiyaan arrimahan ay samaynayso yuhuudda. Intaasaan ku baaqayaa. Federaalka oo dhexe maxaan leeyahay, waajibaadka ay leedahay waa inay gudato. Baaqa ay soo saartayna waa maqlayey, aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Dowladda federaalka xaq baa ka saaran dalka iyo dadka inay difaacdo. Insha Allahu khayr baan ka rajaynaynaa, guulna waa le. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan waa inay ka kacaan, yuhuudda lala dagaalamo, weli la iska celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wafdigan ayaa qayb ka ah mas-uuliyiin magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalaya shirka aragti wadaagga Soomaaliya ee Heritage, kaasi oo ka furmaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kasoo amabaxay degmada Cabudwaaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu shalay soo gaaray. Waxaana sidoo kale soo dhaweyntiisa ka qayb galay maamulka caasimada, kan gobolka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Intaa kadib ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana soo dhaweyn ugu sameeyey. Ra-iisul wasaare Shirdoon ayaa inta uu joogo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo muhiima iyo wadatashi ah la qaadan doonaa bulshada qaybahooda kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.